Odaygii Trump ahaa siyaasadiisii xabad xabad ayay u fashilmaysaa. Horey waxaynu u ogeyn Trump in uu soo rogay cunaqabatayn dhanka fiisaha ah oo taabanaysay ugu yaraan 75 dal oo dabcan ay Soomaaliya ku jirtay. 75-tan dal ayaa waxay ku kala yaaleen dunida daafaheeda kala duwan. Haddaba garsoore heer federaal ah ayaa ugu dambeyn waxa uu soo saaray amar sharcigaas lagaga laabanayo. Garsoorahan ayaa waxa uu tiigsaday qodobo dhowr ah oo ku jira dastuurka Maraykanka oo uu sheegay in sharcigan Trump wato uu ku xadgudbo. Waan la wadaagi doonaa qodobaha garsooruhu uu soo daliishaday. Dhanka kale, xiisada udhexaysa Canada iyo Maraykanka ayaa hawada isku shareertay kadib markii uu Trump horey usoo rogay cunaqabatayn 50% ah oo lagu soo rogayo wadanka Canada. Hase yeeshee, wadahadallo iyo dhexdhexaadin u dhexeeyey labada dal oo la doonayay xiisadan dhaqaalaha u dhexaysa in hoos loo dhigo ayaa fashilantay. Ugu dambeyn Trump waxauu amray in sharcigan uu si deg deg ah u hirgalo. Dhanka kale, Canada ayaa arrintan kasoo jawaabtay. Maxay yidhaahdeen? Waa in la wadaagi doonaa barnaamijka. Qodobka ugu dambeeya waxa aad ku maqli doontaan maxbuuskii ugu muddada dheeraa ee Maraykanka xabsi ku qaatay inta badan noloshiisa ayaa ugu dambeyn geeriyooday. Haddaba waa ninka halkan idinkaga muuqda. Imise sano ayuu xirnaa ayaad isleedahay ninkan? Ku darso oo ninkani waxa uu ka badbaaday sideed jeer oo hore ayaa waxaa lagu xukumay dil toogasho ah. Hase yeeshee sideeddaa jeerba waa uu ka badbaaday. Alla dile ayaa dhinta ayay arrintan oo kale Soomaalidu oran jireen. Sheekadan xiisaha badan oo ku saabsan maxbuuskan barnaamijka qodobkiisa dambe ayaynu ku arki doonaa. Waa 22-ka bisha Agoosto 2026-da. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddaba haddii aynu ku horumarno, garsoore federaal ah oo fadhigiisu yahay magaalada New York ayaa waxa uu amray in laga laabto sharci Trump uu horey usoo saaray oo dhanka socdaalka ah. Garsoorahan ayaa waxa uu sheegay sharcigii Trump uu horey usoo saaray in uu ahaa mid ku xadgudbaya dastuurka Maraykanka, islamarkaasna wax u dhimaya hay-adda socdaalka shuruucdii horey ugu taalay. Arrintan marka dadka Maraykanku horey way uga hadleen, dhowr jeer bay uga hadleen 75 wadan in laga mamnuuco Maraykanka. Waxaa la yidhi dhaqaalaha Maraykanka, isku socodka Maraykanka ayaa waxay u dhimaysaa, dhib weyn bay gaarsiinaysaa. Waxaa la yidhi 75-ta wadan waxaa ka imaan lahaa dad badan oo faa'iido soo gelinaya Maraykanka. Ma ahan in tahriib keliya uu 75-tan wadan ka socdo. Waxaa ka imaanaya dalxiis, waxaa ka imaanaya dadyow ganacsi ah, waxaa ka imaanaya dhaqaatiir iyo dad waxyaabo kale ka bedelayay, waxyaabo badan, dhaqaalo badan baa Maraykanka ka soo gelayay. Falaydyada diyaaradaha Maraykanka ee xitaa dadkaas qaada ee meelo kala geeya ayaa waxay ka qaadi jireen lacag balaayiin doolar ah. Faa'iido badan ayaa Maraykanka ugu soo jiri jirtay. Haddaba garsoorahan waxa uu amray arrintan sideedii ay hore u ahayd in dib loogu celiyo qonsulada magaalooyinka iyo gobolada dadkaas ay kasoo dalbanayaan fiisaha iyo safaaradihii awalba ay ka heli jireen fiisaha. Qofkaas awalba iyagaa qiimeyn jireen qofkaasoo ma u qalmaa inuu fiisa Maraykan helo mise uma qalmo. Qiimeyntaas la sameeyo awal waxaa lagu ogaan jiray qonsuliyadaha Maraykanku uu ku leeyahay wadamadaas 75-ta ah iyo safaaradaha uu ku leeyahay. Qiimeyntaas in qofkaas loo ogolaado, sidaas uu kusoo duuli jiray. Marka garsoorahan waxa uu amray sharciga in tabtiisii lagu celiyo, islamarkaasna sharcigan hadda Trump uu soo saaray ee wadamada lagu hor istaagayey uu jabinayo shuruucdii iyo dastuurkii Maraykanka horey ugu yaalay. Marka Trump dabcan qodobkani waa qodob weyn oo dabcan siyaasadiisa number weyn ka ah ayuu ahaa. Haddii laga hor yimid kana oo dib loo celiyey oo dabcan fashil uu ku dhammaado siyaasadii Trump, wax weyn ayaa u dhinmaya. Sidoo kale arrintan dadka Maraykanku waa ay soo dhaweynayaan oo horey dhaqaalaha Maraykanka ayay arrintani taabanaysaa ayaa horey loo hadalhayay. Haddaba arrintan dadka Soomaaliyeed maxaa faa'iidaha ugu soo jirta? Sidoo kalena awal wax maxay ahayd faa'iidooyinka ay ku haysteen? Dabcan dadyow badan oo Soomaaliyeed oo doonayay fiisaha Maraykanka, wax kastaaba ha u dooneen Maraykanka, ayaa dunida daafaheeda ku kala xanibnaa. Arrintan haddii laga laabto, waxa ay ka mid noqonayaan dadyowgaas ooda laga rogay ee islamarkaasna fiisahoodu uu dabcan shaqaynayo, iyada oo arrintan ay mari doonto shuruudo dhanka safaaradaha iyo qunsuliyadaha qofkaas uu marayo, oo dabcan la eegayo qofkaas inuu u qalmo inuu Maraykanka tago. Dabcanna shuruudihii dee horey awalba ugu ooli jiray ay meeshii u yaalaan. Haddaba haddii aynu halkaa intaa kaga gudbo, dadyo badan oo Soomaaliyeed oo dabcan arrintani ay saameynaysay way jiraane, aynu dul istaagno xiisada hawada ku shareeran ee u dhexaysa Canada iyo Maraykanka. Maraykanka iyo Canada waxaynu ogeyn waayadii dambeba in xaaladoodu ay hawada ku shareernayd oo Trump uu dhowr jeer ku hanjabay haddii Canada aysan qaadan amarada kasoo baxaya Aqalka Cad iyo Trump in Trump uu kusoo rogi doono wadanka Canada canshuuro 50% ah. Haddaba Canada arrintan dheg jalaq uma siin. Sidoo kalena Canada waxay hoos u dhigtay xiriirkii iyo wada shaqayntii iyo dhanka ganacsiga ee kala dhexeeyay Maraykanka. Taa bedelkeeda xitaa diyaaradihii Maraykanka ay kasoo iibsan jireen ee F-35 iyo diyaaradihii qaaliga ahaa Canada inta badan heshiisyadaas waa ay ka laabatay, iyadoo oo xiriir dhanka difaaca iyo gaashaandhigga ah xiriiro dhankaas la samaysay wadamada Shiinaha, Ingiriiska iyo wadamo kale ay la samaysay. Sidoo kale Canada waxa ay xiriir dhanka gaashaandhigga iyo howlgallada militari ah ay cilaaqaad wanaagsan la yeelatay dhankan iyo wadamada Yurub ee kale. Haddaba Canada ugu dambeyn Trump waxa uu sheegay in 50% canshuurtaas ay dhaqan galayso. Wadahadallo ayaa socday labada wadan lagu dhexdhexaadinayay oo dabcan la doonayay in uu Trump uu ka laabto, Canadana dabcan ay kasoo durugto meeshii hore ay ka taagnayd mowqifyada Trump. Canada waa ay diiday. Trumpna waxa uu yidhi waa in 50% canshuurtu ay si deg deg ah u dhaqan gasho. Marka Canada wadankan Maraykanka inta badan waxay usoo dhoofiso waa shaygan loo yaqaano khamrida iyo sidoo kale waxyaabo kale. Marka ganacsato badan oo reer Canada ayaa jiray. Ganacsatada markii Canada ee kasoo dhoofin jirtay, mataqaanaa, waxyaabaha Canada kasoo dhoofin jirtay ee Maraykan keeni jirtay, waxa ay awaamiirta la qaateen ama go-aanka ay la qaateen dowladooda Canada, oo waxa ay sheegeen dowladoodu amarka ay qaadato iyaguna inay ku taagnaanayaan. Haddaba Canada waxa ay sheegtay iyaduna in ay ka fakarayso tillaabooyinka muhiimka ah ee ay qaadi doonto si ay uga aargoosato cunaqabataynta Maraykanku soo rogay, iyaga oo sheegay in cunaqabatayn cunaqabatayn looga jawaabayo. Dabcanna Canada saacadaha soo socda iyaduna waxa ay soo saari doontaa cunaqabatayn tan u dhiganta oo dabcan ay saari doonto alaabaha kasoo gelaya Maraykanka. Marka Maraykanka go'doon baad moodaa dunida in uu kaga jiro. Dal walba oo ay Trump isqabtaan waxa uu dhahayaa canshuur intaas 50% ah ayaan dusha kaa saaray. Macnaha Trump waxaad moodaa furaha nolosha ee dalalka caalamka inuu asagu hayo. Kaga sii darana dalalkan uu dhaqaalaha kula loolamayo waaba dalal inta badan aad moodid in ay Maraykanka ka dhaqaala sarreeyaan. Maraykanka saacadihii lasoo dhaafay 40 trilyan oo dayn ah ayaa lagu yeeshay. Waa markii ugu horreysay ee Maraykanku heer intan la eg oo dayn ah uu gaaro oo dabcan caalamka uu ku leeyahay. Haddaba Maraykanka iyo Canada bal meesha xaaladooda ku dambeysa waynu ogaan doonaaye. Barnaamijkeena qodobkii ugu dambeeyey ayaynu soo gaarnay. Maraykanka waxaa la diiwaan geliyey maxbuuskii ugu da-da weynaa inuu geeriyooday. Haddaba imise san ayuu ku geeriyooday ayaad is leedahay? Ninkan horta waxaa lagu magacaabi jiray Francis ayaa lagu magacaabi jiray. Sanadihii 1949-kii ayaa ninkani waxa uu dilay, sida lagu soo eedeeyey, nin kale oo waardiye ahaa. Sanadkii 1950-kii ayaa ninkan ugu dambeyn xabsi la geeyey. Ugu dambeyn ninkaas waxaa lagu xukumay xabsi daa'in. Kaaga sii darana ninkan intaa uu xabsiga ku jiray asagu marna ma qiran inuu qofkan dilay. Mar walbana waxa uu lahaa ninkan anigu ma dilin, iyada oo waayadii ugu dambeysay ay soo baxaysay in ninkan dhintayba nin kale uu dilay, ee ninkani uu ku xirnaaba dembi la-aan iyo cilado mataqaana cadaalad darro uu intaas u xirnaa. Hase yeeshee lama hubo. Ugu dambeyn ninkan 2022-dii ayaa waxaa laga saaray xabsigii, waxaana la geeyey isbitaal iyo goobo dadka waaweyn lagu xanaaneeyo oo lagu hayay. Haddaba ninkan ayaa ugu dambeyn geeriyooday asaga oo da-diisa lagu sheegay 101 sano jir. Ninkan 70 sano oo kamid ah noloshiisa ayuu kusoo qaatay xabsi. Isaga oo jira 25 sano ayaa ninkan xabsiga la geeyey. Intii ka dambeysay noloshiisana waxa uu ahaa nin noloshiisa inta badan kusoo qaatay xabsiga. Ninkan waxyaabaha kale ee naxdintale waxa ay tahay in dilkan la sheegayo waayadii dambe ay soo baxayeen in uusan dilin, iyadoo oo maqraatiyaalkii iyo dadkii markaa joogay iyo wixii oo dhan iyo dadkii xitaa soo xiray iyo kuwii maxkamadaha markaas joogay 99% ka mid ah ay geeriyoodeen, oo maanta asagu uu ahaa dabcan qofkii ugu dambeeyey. Maxkamadihii waayada isaga ku xukumay dilka toogashada ah in badan oo kamid ah waa ay geeriyoodeen. Arrintan oo kale Soomaalidu markay aragta waxay oran jireen alla dile unbaa dhinta, oo macnaha maalinta kuu qoran maalin ka sokaysa ma dhimanaysid haddii si kasta dil toogasho ah lagugu xukumo. Sideed jeer ayaa lagu xukumay dil toogasho ah, 70 sano ayuu xabsi ku jiray. Haddana kuwii nolosha caadiga haystay isbitaalka iyo nolosha la tacaalayay ee banaanka joogay ayuu asagu ka cimri dheeraa oo ka caafimaad badnaa. Dabcan intaas uu noolaa, ugu dambeynna waqtigii Alla uu qadaray ayuu geeriyooday. Haddaba halkaas ayaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeeni. Waa Hanad Soomaaliya oo idin leh intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, nabadgelyo.